Kulan cilmiyeed ku saabsan sida looga faa'iidaysan karo khayraadka dhex eegaaga dalkeenna ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warkan waxaa noo sii ambiqaadi doonaa Yuusuf Cabdi Shire oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Kulan cilmiyeedkan oo ku saabsanaa sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo khayraadka dhulkeenna hooye ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay howlka mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika iyo mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaja. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, xarunta cilmi baarista ee Geeska Afrika iyo arday kala duwan. Ugu horreyna Jenaraal Cali Ismaaciil Maxamed oo ka mid ahaa curiyayaashii cilmi baaristan ahna aqoon-yahan dhinaca ciidanka, gaar ahaanna istaraatiijiyaddii horeyna ula soo shaqeeyey ciidamada dalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada cilmi baarista ay sameeyeen, isagoona si dheer uga sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka dalka yagu.
Badda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay badda ugu qanisan adduunka, hase yeeshee maanta waxaan la soconnaa inay gacanta Soomaaliya ay ka baxday markii ay burbureen ciidamadii badda ee Soomaaliyeed oo mar difaaci jiray min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Soomaaliduna waxaa nasiib darro ah aanay ku baraarugsanayn inay ku nool yihiin dhulbadeed dherarkiisuna yahay saan hadda kor ku soo sheegay 3330. Waxaana lagu qiyaasayaa awoodda wax soo saarka ee badda Soomaaliya, waa taqdiiri weeye, waa laga yaabaa weye, macnaha waxaa weeye 500,000 oo hektar weeye baa la dhihi hadda se Allahu aclam waxay soo saarayso. Sidaa darteed Puntland waxaa ku habboon inay xil iska saarto sidii loo xoojin lahaa tacabka timirta. Sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya iyo gobollada kale in loo jaheeyo tacabka ku habboon. Puntland iyo gobollada kale federaalka ay iska kaashadaaneen qorshe iyo iskaashi si loo horumariyo tacabka wax soo saarka, si looga kaaftaamo gacan dhigashada iyo maxaa soo degay badeecad xagga Hindiya iyo Baakistaan ka timi. Maraakiibta iyo doonyaasha ajnabiga ah in ay oo jiriifaya inay gaarayaan tiro dhaan gaaraysa 400 ilaa 500 doonyo iyo maraakiib isugu jirta.
Aqoon-yahano iyo culimaauddiin ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay kaga hadlayeen muhiimadda cilmi baaristan iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Dagaalkii saddexaad ee dunida inuu dhaco qarkay u saaranta. Innagu marka baddaasaan baynu ku haraysannahay, dhinacana ma aadi karo, dhinacan ma aadi karo, waa la xiranaya. Baddeennana haddaabaa la haystaa badaheenna. Berrigana sidoo kaleeto waa ogtihiin xaaladaha dalkeennu wuxuu ku sugan yahay. Dowlado badan oo dariskeenna ah oo asxaabi nala ah baa doonaya inay maaragtay ina soo kaxayaan, ciriiri ina soo gashaanoo Muqdisho iyo inoo reebaan ilaa iyo xeebtan intaa maaragtay u dhexaysa.
Laba aan isqaban karin baan haysa dalka adduunka ugu khayraadka badan oo ugu barwaaqada badan oo Ilaahay u roonaaday iyo dadka ugu fakhrisan ama ugu dhibaatada badan. Marka kolley wixii tagay waa tageene, bal jiilka soo socda inaynu wacyi gelinno, bal inaynu nidhaahno war waxaanaynu haysanaayo hoos aan u fiirinno.
Kolley khayraad fara badan oo buuraha halkan iska qotoma iyo dhulka hoostiisa ku jira oo inagu aynaan garanayn ama aynaan u tegi karin, xataa haddaan garanayno dad yaqaana ayna ku jiraan baynu haysanaa. Intaa waxaa sii dheer jawiga iyo hawada macaan oo Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, qorax subaxii soo baxaysa oo galabtii dhacaysa. Waa aan tegay Scandinavianka mar aan booqday 2003dii, 2004tii baan laba jeer Scandinavianka iskaga daba noqday. Waxaan aad ula yaabay, waxaan arkay carruur sharoobo subaxii la siinayo. Nin saaxiibkay aan weydiinay, waxaan sharoobadan maxay tahay? Qorax weyu yidhi, qorax baa la siinaya.
Ugu dambaynna wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkir oo gabagabadii ka hadlayay kulankan ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay khayraad fara badan, islamarkaana ay dalal badan oo caalamka doonayaan sidii ay saamayn ugu yeelan lahaayeen.
Soomaaliya maanta waa loo soo jeestay, dunidoo dhan baa isha kusoo fiirinaysa khayraadkeeda dabiiciga ah in yacni laga faa'iidaystaa la rabaa. Annaga marka maxaa na ogyaal haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay gaar ahaan Puntland, in yacni aan ku fiirino il taxadar leh, yacni isla mar ahaantaasina aan ka faa'iidaysano khayraadka ay noo wadaan Afrika. Annaga marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan aan isku furno khayraadkeenna dabiiciga ahna aan isku dayno inay nooga faa'iideeyaan si aan ummadeenna ugu noolaanno, shuruucdeedana aan adkeenno si beri ka maalin waxaan dhaxalka ay u noqoto Soomaali ay leedahay.
Ma ahan markii ugu horraysay oo cilmi baaris noocan ay soo saaraan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, taas oo looga hadlayo khayraadka dabiiciga ah. Waxaanan marnaba qof walba maskaxdiisa ka marnayn inay jiraan dalal shisheeye oo u xusul duubanaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen khayraadka uu Ilaahay ku marnaystay ummadda Soomaaliyeed. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.